Aqalka Soomaaligu waa hoygeenna. Waxa uu u eeg yahay maamka adduunka.
Waa barnaamij kooban oo ay inoo waariyeen laba abwaan oo dhaqanka iyo suugaantana aada ugu fiican, Soomaalidana la wadaaga. Waa Ismaaciil Jaheeye iyo Abwaan Mawliid. Khayr Allaha siiye, barnaamijkan iyagaa inoo diyaariyey, balse waxaan rabaa inaan in yaroo kooban, si yaroo koobanna u dhuuxno mowduucan barnaamijkani ku saabsan yahay, oo ah aqalkeenna Soomaaliga, qaab dhismeedkiisa, Soomaalidii hore sida ay u tabcan jirtay hooygeeda iyadu, iyo sida uu uga egyahay saynis ahaan maabka adduunka. Bal Abwaan Ismaaciil Jaheeye ba arrintaas si mug iyo miisaan leh inoogu sharaxaya. Bal aan daawano.
Maamka adduunku wuxuu u samaysan yahay sida beedka.
Waay.
Juqraafiga siday noogu dhigeen, aqalkeenuna sida beedku u samaysayey.
Waay.
Wuxuu leeyahay waxa la yidhaha longitude iyo latitude. Aqalka Soomaaliguna wuxuu leeyahay lool iyo dhigo.
Dhigo iyo lool.
Waxay nagu yidhaahdeen wuxuu leeyahay dhig la yidhaha Greenwich oo waqtiga laga tirsado.
Dhigdhexada.
Aqalkeenuna wuxuu leeyahay dhigdhexo.
Waa hagaag.
Waxay nagu yidhahdeen wuxuu leeyahay equator oo dhulbaro la yidhaa iyo laba Capricorn iyo Cancer oo la yidhaa kulaalayaal oo cadceedu martaba ay dhulku leeyihiin bayna yidhahdeen. Aqalkuna wuxuu leeyahay saddex udub oo la yidhaa udub dhexaad iyo laba udub xoog.
Ninkii aqal Soomaali galay baa si wacan u garanaya.
Leeyahay maamka adduunku gebi la yidhaa atmosphere, oo gebilkaa wixii ka hooseeya unbaa ma dhulka kusoo dhici karo, gravitational attraction kusoo jiidan karaa, laakiin wixii ka sarreeyaa dhulka kuma soo dhacaan bay yidhaahdeen. Dabeeto aqalka Soomaaliguna wuxuu leeyahay gibil heeriye la yidhaa. Gibilkaa heeryada wixii ka hooseeya unbaa dhulka aqalka kusoo dhex dhici karaa, laakiin wixii gibilkaa heeryada ka sarreeya aqalka kuma soo dhex dhacaan.
Waa saas.
Ma fahantay? Dabeete gibilka atmosphere-ku wuxuu ka kooban yahay bay nagu yidhahdeen hydrogen, nitrogen, oxygen iyo carbon. Gibilkan heeryaduna wuxuu ka kooban yahay kabad iyo caws iyo alool iyo saan. Haddaba halkaa waxaad ka arkaysaa in waxaas oo dhami cilmi isku waafaqsan yihiin. Waxaan odhan karaa saynisyahankii ugu horreeyey ee dunida ee ogaaday maamka adduunku nooca uu egyahay waxa uu ahaa ninka Master Bull la yidhaa ee aqalka sameeyey.
Master Bull.
Master Bull.
Waay.
Ilay reerka hebel kale ku heshiin mayna iminka.
Waay.
Qolo muhaabayna waalaysay. Taariikhdeenii iyo haldoorkeennii qolo muhaaba aastay. Ma garatay? Dabeete waxa weeyaan in intaasun kuma eka cilmiga meesha ku jira.
Si fiican.
Saanta afartii shay ee heeryadan kala qaaday. Saanta marka la samaynayo biyaa la geliyaa, badhna waa la quusiyaa, badhna waa la soo jeediyaa. Halkaa muddaa lagu daaya.
Wuxuu hadda inoo qaabka aqalka loo sameeyo, dhigaha sidee loo sameeyaa, udbaha see loo sameeyaa, warshadee soo saarta, saanta see loo sameeyaa, xadhkaha see loo sameeyaa, qaabka loo sameeyo iyo warshada soo saarta buu iminka abwaanku inoo sharaxaya. Markii horena qaab dhismeedka guud iyo haykalkiisa guud buu inoo soo sharaxay.
Inada ama maqas la isilaa kaga jara dhogorta lagama dhamayn karo, laakiin halkaa marka biyaha la geliyo muddo kabacdi bakteriya laga faa'iidaystaa, bakteriyadaasaa kala jarta. Maalintay bakteriyadu saanta iyo dhogorta kala dhamaysayna way taqaanaa islaantan ayeydeen ayarunbay soo qaadi jirtay oo way ka guri jirtay dhogortii, dabeetana way aasi jirtay. Waxay garanaysaa in waxaan bakteriya iyo khatar deegaanka.
Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa hoodh, marka intaa haragga la huuriyo meel lagu aaso si uu uga maaragtay mudhaxo, dhogortu uga mudhaxdo, kadibna loo nacfisto.
Dabeetana way wari jirtay oo qodimay u samayn jirtay oo cadceedda u dhigi jirtay. Haddana waxay taqaanay in fallaadhaha cadceeddu dilayaan microorganismka bakteriyada.
Waa hagaag.
Waxay adeegsanaysaa cilmiga biologyga qaybta la yidhaahda decaying, qurminta iyo ka faa'iidaysiga bakteriyada. Bakteriya inay maqashay iska daa, kamaynaan filayni oo microscope-na may haysan. Sir Isaac Newton iyo oo saynis yahanadeedii caalamkuna cilmi ay soo gudbiyeen uma iman, laakiin she knows, way taqaanay bakteriyada, way taqaanay weliba sida loola macaamilo, looga faa'iidaysto. Markaa qaabka decayingka la yidhaha qurminta ayay ka faa'iidaysanaysa ee loola macaamilo bakteriyada. Cilmigaasaa ku jira saantoo qura.
Kabadda iyo udubkaan isku qaadaya.
Kabadda iyo udubka.
Geedku markuu dheeraado waa la midha dheer baa laga jaraa.
Laanta saraa laga jaraa.
Si uu baalaha ugu fido. Waxaa la yidhaahdaa ruqurbaaleed. Markuu ballaadhana hareeraha laga jaraayo, waxaa la yidhahdaa ruqurbaaleed ayaa kuwan la yidhahdaa. Markuu dheeraadana ruqurcaareed baa la yidhahdaa. Ruqurcaareed iyo ruqurbaaleed baa sayniska lagu dhigta. Labadaa hab baa la samaynayaa. Geedkiina lama dilin, mar walba geedkaa loo danaynaya. Markuu dheeraaday ruqurba waxay samaysay ruqurcaareed oo waxaa ka go'ay udubka ayaa ka soo baxay ya. Markuu ballaadhay ee xoolihii meel ay ka gaadhaan waayeenna, ruqur baaleed baa lagu sameeyo. Wixii kasoo hadhay baa jilowdii laga dhelayo, dabadeedna asal baa lagu rido, duf baa laga sameeyo, kabadaa laga sameeyey. Geedkii laga soo gooyey udubka iyo kabadaba haddana geedkii
Geedkii caleen buu bixinaya oo la nacfsanaya.
Cawska tima haweenlaha ama maadha la yidhaahdaa had iyo jeer wuxuu hawada iyo photosynthesiska ka qariyaa iyo carbonka iyo lightka burka hoose uu ka baxay. Burkaa hoose xooluhu cunaana, isaga ma cunaan inta badan. Dabeetana burkii hoose si aanu uga qarin baa laga jaray si uu burkii hawadiisii u helo.
Si fiican.
Xoolihiina u cunaan. Burkii hoose uu isaga macaa isaga kusii noolaanayena aanu uu ceedii u waayin. Dabeetana ma laga jaray. Marka laga soo jaro geedkii baa loo danaynayaa burkii hoose. Intii lasoo qaaday baa dabeetana laga sameeyey, meel kale un lama dhigin oo deegaankii laguma baabiine ee laga sameeyey caws. Maydhaxda ama xadhigga lagaga lagu soo lagu harka ama cawska lagu samaynayo, inanta yare isticmaalaysaa, inan yar baa diirtay ama inan yar, dabeetana wuu calaashaday nusa saaca break time-ka uu cuno ma haysta. Markuu adhiga la joogay maydhaxdaasunbuu diirayaa, saylamta iyo faylamta halkaa mara, dabeetana intaasuu cunaya, rogobtaasuu cunaya, iyadaa uga muhiimsan musacaanaynu siino. Dabeetana ilmihii yaraa intaa cunay baa dabeetna maydhaxdii kasoo hadhay keenaya. Inankiina ilmihii yaraaya inantii yareedna way laaga laagay, maydhaxda kusoo gurtay, tanna xadhiga sululobay kusoo sooday, cawskana soo hordiidna waa lagu sameeyey. Ma garatay? Dabeetana cawskana cilmigaasaa ku jiro, geedkaa loo danaynayaa, photosynthesiska yaa baray iyo lightka iyo inuu geedku dhimanayo waxaan yani cilmi ahayn. Cilmigii saanta waan kuu sheegay, cilmigii kabadana waan kuu sheegay, cilmigii cawskana waan kuu sheegay, cilmigii udubkana waan kuu sheegay, cilmigii dhigta
baa inoo hadhay.
Iyo cilmigii aloolka ayaa. Cilmigii dhigta lagu sameynayay, dhigtu xidid, geedku wuxuu leeyahay xidid udub dheeraada iyo xidid liif hareeraha u baxa. Waxaana waxaa kasii baxa gas xidid wax la yidhaha. Marka xidid udubkaasi hoos buu galaa, laakiin xidid liifkan hareeraha u baxa had markuu soo baxo ee uu xagga sare yimaado, uu oogada usoo baxo ee uu nagaarkan iyo waxaan xooluhu cunayaan nafaqada ka nuugo, ilaa wuu nafaqadii uu ka wada nuugayaa, xididkoodu waa yarinay dooga soo ma doogan yaree anfacayuu nafaqada ka nuugayaa, saa laga jaraa, waa la kala gaadhaya, uu kusoo xadgudbay. Inta laga jaraa dabeedna la saaraa, intaasina fertilizing baabay usii noqotaa dhulka caragadis, ma garanaysa?
Si fiican.
Dabeetana markay saa u saarto, dabeetana way dubtaa. Wuu dheeraa marka hore, ma garan, waa la dubayaa, dab baa la gelinayaa. Bir aan dab la gelin ma laabanto bay physicsku yidhahdaan, mogti.
Geed aan dab la gelina ma laabo.
Dabeetana aan dab la gelin ma laabanto. Intay laabtay dabeedna cabir u dhigaysaa noocay uga baahan tahay. Inay mid weyn oo dhigaxa uga baahan tahay, inay mid yar uga baahan tahay, mid koonaha uga baahan tahay, mid haaf noqonaysa uga baahan tahay, mid ay mid kale kusii xidhaysa inay uga baahan tahay. Saasay u dhisaysaa. Waxaashii dabka la geliyey marka hore sidaa u jilicsanayd baa dabkii marka la geliyey saa hadhow qallafsan. Physics baa dhigtana u adeegsadaa oo ka cabiriyo xisaab way ku dhisantay dhigtina. Ma fahantay? Marka aloolka maryihii la soo iibsaday ee dadku ka baxeen lama taayo, sidee ninka bedel bedel ma siinee, may siin jirin. Inta lasoo qaado ayaa wixii duurka gelay oo dhan, inta way jilicsan oo dhan duurka lagu samayn jiray duurka. Dabeedna halkana maryihii aad xidhateed ka baxday, haddaad gidaar noocan oo kale ah nimkii nagu deyran baa laga samaysanayay deyr. Dabeetana aqalkii qayb dhan xidha, dabeetana oo dee kan ina hor yaalla imka haddaan kaba qurux badnayn.
Iyo qurux badan way
Dugsiyo quruxba leh. Dabeetana markaa maryihiina 1000 jeer baa lacagtii laga soo saarayay, maryahaasoo quraa laga iibin jiro.
Waliba raandhiiskaaba sii badanaya.
Raandhiiskaa sii badanaya. Inta kale ee aan
Waxa keliya ee mudan inaynu xusuusanno, horta cilmigan uu ka sheekeynayo abwaanku waxaa garanaya ninkii baadiye jooga ama gabadhii baadiye joogta ee aqal Soomaali u hoyatay ee u hargashay, tii samaysay ee dhigteeda dhistay ee dhigteeda taagtay. Aqal Soomaaliguna wax qof waliba samayn yaqaan ma ahe, wuxuu ahaa wax xitaa habluhu markay gashaanti noqonayaan lagu barbaariyo, lagu rabeeyo sida loo sameeyo aqalka. Sida loo sameeyana waa cashar bay ahayd, sida loo dhisaana cashar kale ahayd. Waxaa jiri jiray haween aan aqalka raran aqoonin, sida loo raro aqoonin marka la guurayo oo loo raro. Waxaa jiri jiray kuwo sida loo dhiso aan aqoonin marka la dego oo loo dhiso. Waxaa jiri jiray kuwo aan awrka bayda iyo caynka u giijin karine aan maaragtay geediga iyo maalintaas reer soo baryi jiray cid u rarta. Marka aqal Soomaaligan waxaa fahmaya, waxay odhan jireen cilmi walba ehelkiisaa yaqaan. Cilmigan abwaanku inoo sharaxayo ciddii aqal Soomaali taqaan baa horta taqaane, ciyaalsay wallaahiga iyo reer magaalku waxba ka garan maayaan. Intaa yaree fisigiska inay wax ka gartaan laga yaabe, laakiin waa tusaale runtii aan isleeyahay waa 99% buu sax yahay. Qaabka maabka adduunku u samaysan yahay iyo qaabka aqal Soomaaligu u samaysan yahay inaha uu iskaga mid yahay. Intaa uu hadda abwaanku inoo sheegay deelqaaf ma leh. Intaa uu aqalka ka sheegayba way jirtaa iyo in ka sii badan oo haddeer xadhiggii oo kale, yacaygii oo kale, saababkii oo kale, wax badan baa ku dhex jira maabkaa keliya ee uu abwaanku intaa uu inoo sharaxay. Sida dunidaba maabkaa weyn uu wax badan ugu sii guda jiraan, cilmigan ehelkiisaa garanaysa. Intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan kooban oo aan ku eegaynay aqal Soomaaliga iyo sayniska. Fi amaan illah.